Madaxweyne, ra'iisul wasaare, dhulkeena aa jiifsan jirnay oo lagu dumiyey aa tiri waa la dhisaa, wax wali ilaa haatan wax lagama qaban.
Maamulka dugsiga Hoyga Xamar iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho oo maanta shir jaraa'id ku dhex qabtay gudaha dhismaha iskuulka Hoyga Xamar ee uu ka degan yahay dacallada madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ayay mar kale ka digeen dad ay sheegeen inay doonayaan inay boobaan dhulka iskuulka, sida ay maamulka iyo odayaashii hadlay ay sheegeen. Duqowda dhaqanka deegaanka ah ayaa cod dheer ku sheegay in ay uga digayaan dad ay sheegeen inay usoo tafaxeeteen boobka ka dhanka iskuulkan Hoyga Xamar oo ay wax ku bartaan kumanaan arday oo ah mustaqbalka dalka.
Dhibaatadaas iyadoo hore ay u jirtay, ballanqaadna aan haysanay oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ou yidhi maaragtay wixii meeshaan ka dhacay waana ka taxsiyeynayaa waana la dhisayaa. Taliyihii booliska ummadda Soomaaliyeedna uu yimid oo asagu markhaati furay meeshaanu inay goob waxbarasho tahay, horay u ahayd, haddana ay ahaan doonto. Dowladduna cidda hadda ay haydo ku og tahay, wixii dhacayna ay ka xun yihiin, kanay maaragtay bulujaas bixiyeen, dhisayaan, loonaan maaragtay xadgudub dambena aan loo geysan doonin. Annagoo intaas xoogaa isku sasabaynay, waxaa mar labaad dhacday oo soo ifbaxday qabaa'iladii Soomaaliyeed oo dabada ka riixayay maaragtay raggaas horay dhibka u geystay inay mar labaad maaragtay ay soo kacdoomeen, in maaragtay hadda la rabo dadkii gacanta ku hayay si sharci darraa in meesha looga qaado. Meeshu waa dhul dowladeed, wasaaradda waxbarashada iskale, waa ku og tahay, waa lagu hayaa, ummad Soomaaliyeed wax lagu baraa, dan guud, dan guudana annagu u dhaqan, dan guudana lagu hayaa.
Waxaan ognahay hanti dowladeed inaan maanta qof shacabii ka hadli karin. Waxaan ogeyn dowladdu inay ku wareejiday iskuulka Hoyga Xamar, warbixinaan ka haynay. Walaalaheen annagoon wax aan u dhibna aysan jirin ayaan si naseexaa waxaan ugu sheegnay in aanan annagu dhulkaasna lahayn, mas'uuliyaddeedana aanna ka hadli karin, magaceedana uu dowladdu leeyahay, cidda lagala hadli karaana ay tahay wasaaradda waxbarashada oo keliya. Xataa midka gacanta ku haya lagalama hadli karo. Sidaasaan u sheegnay, annagu odayaashiisiyaan ahayn, waa ku hansa waayeen. Mar labaadii waxay noo soo direen dhulkan aan fadhinno dhulka ku dheggan niman sheeganaya oo saddex qabiil ka kooban ayay noo soo direen. Mar labaadaan ku celino, waa u sheegno, waxaan idhi haddii aad kala timaadaan wasaaradda waxbarashada, aad kala timaadaan caddaymo ku filan, aad kala timaadaan oo idiin caddaynaya inaad dhulkaas leedihiin, oo aad kala timaadaan garsoor, aad kala timaadaan, ninkaani milkiyad sheega maayo, hanti Soomaaliyeeduu hayaa, baaquu diray, ummadda Soomaaliyeed u diray.
Guddoomiyaha dugsiyada Hoyga Xamar Cabdiraxmaan Dhegey iyo agaasimaha guud ee dugsiyada Hoyga Xamar oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay inay soo laalaabato arrin ay ka hadleen madaxda qaranka oo ku aadan shakhsiyaadka doonaya in ay la wareegaan dhulka iskuulka, waxayna madaxda dalka ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan badbaadinta dugsiga lagana qabto dadka qashqashaada ku wada iskuulkan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir, Gariiqaanka Guud, Hantidhowr Guud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska xeryaha guud, guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha. Joojin boob hanti qaran. Waxaa qoraya agaasimaha guud markaas xilligaas. Waa maalinka la doonaya in la fulinta la burburiyo, guriga la burburiyo. Annagoo tix raacayna warqadaha sumadoodu yahay, wuxuu soo qoray, iskool soo sheegay wax alla wixii waraaqihii hore oo agaasimayaal iyo wasiirro ay qoreen oo lagu codsanayay boob hanti qaran. Haddaba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar kale maxkamadda sharafta leh ka codsanaysaa in la joojiyo boobka sharci darrada ah ee lagu doonayo in lagu qaato dugsiga Hoyga Xamar, ex dugsiga sare ee Xamar, oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kana mid ah hantida maguurtada ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Maxamed Caabi Xasan, agaasimaha guud. Warqaddii waatan ayadan Febraayo la qoray, iyadan la qoray. Intaasoo warqada annagoo hayno ayaa hadda wararkan soo gaaraya, waxay leeyihiin wasaaradda waxbarashada waxay tiri dhulkaan anaga marin. Xagee iska qaban la'dahay intaana waraaqaha oo intaas wasiirro iyo agaasimayaal ay qoreen kulli been miya?
Runtii goobaha waxbarashadu waxay ahaayeen goobo lama taabtaana. Waxbarashadu waxay ahayd meel mar kasta ay tahay in mataqaanaa horumarka bulshada laga taageero. Waxa ayaan daraa marka dhulkii intaasoo sano wax lagu baraayo ummadda, oo waagii dhoweetay markii xitaa dhibaatadu ay ka dhacday inta la soo gurmaday, dowladdu ay ballan qaaday in la dayactiri doono, hadda kadibna aan la iman doonin, ayaa waxaana soo gaartay muddo.
Dhow in dhulkii haddana xukun kale lagu riday, lana rabo in la siiyo isla dadkii maalinka hore loo xukumay ee loona burburiyey daraaddood. Waxaa markaa aan runtii wax la qaadan kara ahayn, damiirka qof kastoo Soomaaliyeedna uu dhibi doonaa, in arda meel ay wax ku baranaysa laga qaado, laga wareejiyo, qof shakhsigaan loo qaado.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.